Gabadha iisoo dhiibatay caawa inagu cusub tahay. TikTok runtii anaa la sameeyey caawa fiidkii. Waxay ka soo aragtay barnaamijkeena Facebooka. Raadin dheer kadib messengerkan iska helnay. Gabadhaasaan qisadeeda ku soconaya.
Aad iyo aad.
Inanta soo dhaweeya maadaama ay nagu cusub tahay.
Inantana soo dhaweeye, shaashadana inoo garaaca. Shaashadda waa ilowdeen caawa, subscribe-tana waa ilowdeen. Caadi waay, laakiin wax kastoo soconayaan. We are team Adkaate. Tartiib tartiib bay iskaga socon doonaan. Baadhiyey, baadhiyey, Shakiiraha iska soo qorinay. Ilaa hadda subscribe maa saarin. Baadhiyey oo ku jeedaa, baadhiyey oo ku jeedaa lagu dhufay. Ina mari, Faaduma.
Sheekadaa dheer intaanan bilaabin in yaroo ina la taliya ma ka horeysiiya? Yaroo gaaban.
Mayta dheer inoo gal. Caawa kuwa dhaadheer baan gelaynaa, kuwa dhaadheer inoo gal.
Ta dheer. Waay.
Waa waqtigii waa gaabtay oo 10kii maraysa hadda.
Aada weyn, aada weyn. Si toosaan ugu socday, kabihiina waan xidhaye. Anigoo yar oo 7 sano jira ayaa hooyada iyo aabahay layga soo kaxaystay.
Oo kow.
Waxay soo kaxaystay adeerkay. Wuxuu ii keenay magaalada Muqdisho. Markaa garaad maan lahayn, reerkaygu meel ay degan yihiinna war umaan hayn. Laakiin in lay soo kaxeeyo gurigaa lay keenay uma garanaya.
Haye.
Reerkaygii markii layga soo kaxeeyey, gurigii xoogaa aan joogay waa lay dirsan jiray, waa lay dili jiray, dhibaato badan, tacadi badan ayaan ku noolaa.
Waa kow.
Adeera uu safray, Sacuudigu uu safray.
Waa laba.
Adeera markuu safray in yarba kamaan dambeyne, markii ay waxay ahayd Itoobiyaanku ay soo galeen Muqdisho ayaa maalin albaabka layga saaray. Waxaan xidhnaa kabadacaasa, diric yaraan guriga kaga shaqaynayay iyo shalmad yar. Thank you subscribe-ka baaqayga gabadhaa ka soo jawaabtay iyo wiil waxaa tahayba aad baad mahadsanta.
Haye. Thank you. Thank you walaalo.
Waxaan rajeynayaa 430-kaa ka hadhay inaad buuxisaan intaan sheekada wado.
Haye.
Banaanka lay soo saaray, banaanka markii isoo saartay
Inantaa subscribe saartay wada mahad celiya dhammaantiin team Adkaatay. Ku soco.
Banaanka lay soo saaray, hal gabadha oo adeera dhala istiri dharkayga iga soo daba qaado.
Ganyaan waaye, wiil waaye, wiil waaye, wadna waa shay. Ku soco.
Laano user baa ugu qornaa. Thank you walaalo.
Haye.
Inan baa istiri dharkaygii ka soo daba saar, waxay ku tiri: "Eedo, naa dharka meedaa iibsatay noo dhig, dharna ha siine." Xaaladda magaaladu way xun tahay, banaanka haddaad u baxdo ama xabad Itoobiyaanku soo rideen baa kugu dhacaysa.
Haye.
Thank you walaalo. Ama xabad Itoobiyaanku soo rideen baa kugu dhacaysa ama xabad Mooryaan soo riday baa kugu dhacaysa. Wuxuun way adag tahay inaad badbaado. Waayo marxaladda markaa magaalada ka taagnayd marxalad adag ay ahayd.
Haye.
Waxaa dhacday gabadh markaa jaarkaa baan u tegey oo dhibaatadeydana ogeyd, reerkana inay dhib ku hayaan ogeyd. Gabadhii baan u tegey, waxaan ku uhi waa laysoo baaciyey. Ma lagu soo baaciyey? Igu tiri haa. Waxay tiri anigu carruur yarar baan haystaa, hal qolna waan deganahay. Markaa gabadh la qabay ahayd.
Haye.
Maadaama aanan ku hayn karayn, meelaan ku geeyana aanan hayn, gabadh baan kuu geynaya. Gabadhii bay ii geysay. Gabadha gurigeedii xoogaa naxariisa baan ku helay, walow aan u shaqayn jiro. Dee qofna intuu cunto ku siiyo ku seexin maayo, oo aan caawin jiro, garab taagnaayo, oon carruurta la korinayay. Haddana dilkii iyo dhibaatadii baan kaga raystay. Thank you Dhawro.
Haye. Sheekadu hadday adkaanaysaa marka.
Haddii
Ina mari.
haddii aan muddo la joogay, adeeraa soo hadlay. Adeera markuu soo hadlay, gabadhii hala raadiyuu yiri. Waa laysoo raadiyey, gurigii baa laygu soo celiyey. Marka adeera wuxuu rabaa inuu noo xoreeyo iqaamad oo xaafadoo dhan ee Sacuudiga u guuraan.
Haye.
Gurigii baan ku soo noqday, wuxuu igu yiri halkaa joog, iqaamadii baan kuu xereynayaa, reerkaad soo raacaysaa, waad imanaysaa.
Waa kow.
Islaantii geed dheer iyo geed gaaban waxay u fuushay inay iqaamadan iga reebto.
Waa kow.
Nina naagtii warkama diiday say ugu waday ayaa waxa dhacday in iqaamadii layga reebay. Iqaamadii markii layga reebay, maalintii baxayeen waxay ii geysay gabadh ay walaala yihiin oo carruur badan haysata. Waxay igu tiri: "Eedo, gabadhaa u tag, gabadhaa markaad u tagto la joog, 3 bilood baad naga dambeynaysaa, saddexdaa bilood markaad halkaa joogto ayaan ku kaxayn doonaa." Dee meelaan tagaba ma garanaya, halkii baan u tegey.
Haye.
Halkii markaan u tegey oo aan muddo la joogay islaantii, oo islaantii dee qof aan cid lahayn oo dad lahayn oon cidna looga naxayn oo meeluu taga aanu jirin, intuu dhibaato marayo waad garan kartaa.
Aad iyo aad.
Halkii markaan dhibaato oo carruur aad u badan bay lahayd oo shaqadii iga tan badatay oon gacmaha ka gubtay oo tacadi badan aan kala kulmay baan maalin ka cararay. Gabadhii waagii aan la joogi jiray baan u tegey. Waxaan ku idhi walaal dhibaatadaas ay haysata. Waxay igu tiri "Dharkaaga soo qaado, iska imo, ii imo."
Haye.
Gurigii baan ku noqday. "Oh, maxaad u baxday?" bay igu dishay. Shaqo badan bay igu qabatay. Markay duhurkii seexatay ayaan dharkayga intaa soo urursay ka soo baxsaday.
Mm.
Gabadhii baan u imi. Gabadhii haddaan muddo la joogay waxaan ku iri waxaan rabaa inaan reerkaygii raadiyo oon hooyaday aabbahay u tageen.
Mm.
Ee kaale ii raac baraanjiga iga bixi aan la hadlo adeerkay, waxaan weydiinayaa reerkaygii meesha jira.
Mm.
Baraanjigii baan tegey, waxaa iga qabatay ina yaroo adeera dhalay. Waxay igu tiri ma adigii baa isigu hooyan kuugu dhiibaya?
Mm.
Islaantii bay igu dhiibtay. Islaantii hadal bay imay gelin, cayba iimaystay. Binta suuq baad noqotay, suuqaad gashay, reerkaan kuu dhiibay baad ka tagtay, sidanaad noqotay.
Mm.
Gabadhii markaa lacagta iiga bixinaysay maadaama uu baraanji ahaa.
Haye.
Lacagtuna ay socotay, waxay tiri maadaamaan asxaan laguu falayn waxaad samaysaa iska dhig, lacag baa inagu socotee.
Haye.
Taleefankii baan dhignay, halkii baan joognay, magaaladii dagaalkii baa ku sii batay, waa lagu kala qaxay, meel ceelasha biyaha la dhahaan u qaxnay. Gabadhii markaa way baxaysay, Nairobi bay tegaysay. Waxay tiri kuma geyn karayo. Ee Nairobi qarashan kugu geeyana mahayo, reer kale laygu sii wareejiyey.
Mhm.
Adigu wuxuu reerba reer ii dhiibayay.
Haye.
Reer Nairobi u socdaan raacay, Nairobi baan tegay.
Haye.
Nairobidiina dhibaato sidii uun ah baan reerkiina kala kulmay. Deedna markaa waan xoogaa waan soo yarweynaado, gabadh 14 jir aan noqday. Waxaas iri kolley haddaad tacaddi iyo shaqaale aad ku jirtid maad caadi u shaqaysatid oo midaad lacag ka qaadato aad ka shaqaysatid.
Mhm. Haye.
Gabadh baa markaa waxay iisoo heshay inamo Soomaaliyeed oo wadaad ah oo hal guri kireystay oo gabadh cuntada u karisa raadinaya.
Ayaay. Imse nin weeye?
Dhowr.
Haye. Mise jir baad adiguna?
14 sano.
Haye.
Inamadii baa lai geeyey, qol yarna waanu siinaynaa bay dhaheen, qol bay i siiyeen, cuntadaan u karin jiray, waan u shaqayn jiray. Inamadii haddaan sidii ugu shaqaynayo oon adeega markaan doono unbaa wiil qurbaha ka yimi maalin kasta jidka iga soo raaca.
Haye.
Asalaamu calaykum walaal, gabadh baan rabay, gabadhii soo egeeg. Maalin buu soo waxii lahaa, maalintii dambe igu yiri waxaan rabaa inaan adiga xidhiidh kula sameeyo. War anigu xidhiidh ma rabo, duruufahaasaan ku jira, reerkaygina meelay jiraan ma aqaani. Marka qof hadda xidhiidh u jeeda walaal ma ihi.
Mm.
Wuxuu yidhi anaa kugu qaadanaya, anaa hooyo aaba kuu noqonaya, anaa wax kastaad ku jirto kugu qaadanaya, halkaasaan ka imi, reerkiinaan raadinaya, anaa kula raadinaya. Marka inaan reer qansax ahay, reer hebel ka sii ahay waan aqaanaa, laakiin reerkaygii ma garanaya meelay jiraan.
Mm.
Inankii adigu markuu muddo i daba socday waxaan is iri kolley reer baad u shaqaysaa, hadda nimankaasaad u shaqaysaa, ninkan qurbaha ka yimi lacagtuna ay ka muuqato, intaad dayacnaan lahayd maad iska guursatid.
Haye.
Wiilkii baan guurkii ka yeelay. Wiilkii markaan guurkii ka yeelay waxaa la raadiyey niman reer qansaxuun aan isku nahay oo meesha jooga.
Maxaad u malanaysaa ninkaas? Muxuu ku noqon doonaa ninkaas gabadhaas? Waa iska guursatay. Hadda adkaatay marka.
Haa.
Haye.
Nimanaan reer qansaxuun isku nahay oo magaalada jooga ayaa la raadiyey. Nimankiibaa aanu sheegay reer qansax baan ahay, reerkaasaan ka ahay, reerkaasaan ka ahay. Nimankiibaa i bixiyey, uu i guursaday ninkii, guriguu ii hagaajiyey, gurigiibuu ii goglay, gurigii baan la aqalgalay, reerkoodiibuu i baray, hooyadii, walaalihii, wuxuuba Kanaday ku nool yihiin.
Mm. Waa reer Canada, waa meeshan u socono.
Reerkii waxay noqdeen reer wanaagsan, islaantii waxay noqotay islaan wanaagsan, reerkii waxay noqdeen reer ii wanaagsan. Wax kastana way la socdeen inaana faamil haysan, dadkayga aanan war ka hayn. Adeerkay reerkii adeerkay ee reerkayga igu xidhi lahaa taleefonkaygama qabtaan.
Haye. Thank you, Shondai. Haye.
Waxaa dhacday haddii inankii aanu muddo isqabno, first babygii baa caloosha ii galay oon ku xanuunsaday. Wiilkana wiil iska baxaa, maqaaxyahaasu iska tagaa, sidoo kale waa nin u naxariis badan laakiin keer badan ima siiyo.
Haye.
Markaan 6 bilood soo gaadhay ayuu yiri waan tegayaa, wadankan ka imi baan ku noqonaya.
Haye.
Hooyadiisaa la soo hadashay, waxay ku tiri inantu maadaamay cidna lahayn, cid garab siinaysaana aanay jirin, intay ka umulayso la joog. Haye buu yiri, uu ila joogay, waan umulay, ilmahaygiio 6 bilood jira ayuu yiri waan tegayaa haddaba.
Haya.
Waayahay uu tegey, iska tag baan ku uri dee, waayahay uu tegey. 2 bilood markuu caadi la soo hadlayay oo biilkiisu diray ayuu bishii saddexaad taleefonkii xidhay.
Haya.
Wiilkii taleefonkii buu xidhay, hooyadiis baan wacay, waxaan ku iri hebel intaasoo casho taleefonkiisina uu xidhan yahay, warna kama hayo, biilna kama hayo. Waxay tiri anigaa kuu soo diraya wixii biil ah, isagiina waan wacaya, islaantii taleefonkiibuu ku jarjaraya.
Haya.
Taleefonkiibuu ku biisi garaynayaa. Anigii ilama soo hadlayo. Islaantii waxay igu tiri anaa kuu soo diraya biilka. Haddii isagu kula soo hadlo reerkii baa biil iisoo diray ha odhan. Waxaagan kaan kuu soo dirayana qaado, hadduu isagu mid kuu soo dirana kaasna qaado.
Wallaahi sodo wanaagsan bay ahayd. Sododaas maan sodo fiican ahayn. Yaa ilaahay unbaa laga helaa.
Aada weyn, aada weyn.
Haya.
Muddo haddii aan sidii aan ku jiray oo meeshii aanan sharci ku lahayn oo kamaandho lay weydiinayo oo nolosha igu adag tahay, laakiin biilkayga ay ii soo dirto, ayay igu tiri ka waran haddii aan meeshan kaa kaxeeyo aan dowladaha Carabta ku geeyo.
Haya.
Waayahay baan ku uri, Syria waagaara tegi jiray, Syriana markaa way xumaato, dagaalaa ka bilaabmay. Deedna waxay igu tiri Masar baan kuu xareynayaa. Masarkii baasaboor Soomaaliya wixii bay ii dalabtay, Masar bay i keentay, guri yaroo iska jaban baan digay, 500 oo biila ayay igu siin jirtay.
Waa kow.
2 sano iyo badh markuu ilmahaygii jiro oo aanan weli ninkii hadal ka hayn, juuq iyo jaaq ka hayn, ayaan wiil adeerkiisa maalin la hadlay. Deedna waxaan ku idhi wiilkii adeerkii, waxaan ku idhi waxaad samaysaa adeero, inanka yar waxaad samaysaa, aabba u baahan yahay maskaxiyan inuu u koruu rabaa. Markaa waxaad samaysaa aabihii waxaan rabaa taleefankiisa inaad isiisid. Taleefankiisa markaad isiisid aabihii, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo keliya inankaaga uun wiigii hal marna ha ahaatee la soo hadal.